Ujeeddadeedu waxa weeye, dagaallo badan ayaa innaga yar reer Yurub ka kiristaanka ah ina soo dhex maray. Marmar way naga adkaadeen, in badanna waynu jebinay. Laakiin reer Yurub waxay go-aan ku gaadheen in waxa aad garanaysaa oo kale dagaaladii saliibiyiintu inta leekeed, Crusaderskii. Waxaad arkaysaa oo kale gumaysigii ayna gumaysteen ee ciidamadoodu meelo badan oo caalam islaami ka mid ah ay gacanta ku dhigeen. Laakiin ugu dambeyntii nimankaasi reer Yurub waxay go-aan ku gaadheen inaan muslimiinta qaab military lagu jebin karin, islaamkana lagu tirtiri karin xoog military oo muslimiinta lagu muqiiniyo, lagu muquuniyo. Maxay ku beddesheen? Ileen weli kamay quusan inay muslimiinta u taliyaan, inay muslimiinta cagta hoosteeda geliyaan kamay quusan. Maxay ku beddesheen? Waxay ku beddesheen dagaal maskaxeed iyo weerar fikradeed, alghazw alfikri, inay muslimiinta ku soo qaadaan oo muslimiinta maskaxda ka gumaystaan, caqligana ay ka gumaystaan, ay iyagu jiheeyaan buusalada fikriga ah iyo qaab dhaqameedka muslimiinta, iyagu ay jiheeyaan, siyaasiyanna si dadban ay u maamulaan dalalkooga, moodaya inay dowlada leeyihiin iyo inay madax leeyihiin. Taasi waxay dhalisay oo weliba kusii saaciday inay hadafkaasi iyo ujeeddada ay reer Yurub ay xaqiijiyaan, waxaa kusii saaciday inay muslimiinta kaga hormareen oo weliba si la yaable ay uga hormareen sayniska iyo technologyga, oo muslimiintu maanta fii deyli alqaafila ay ku jiraan, aad u daba dhacsan yihiin. Horumarkaasi dhinaca sayniska iyo technologyga ee ay Yurub caalamka inta kale, dabcan Yurub Maraykanka isna soo raacayo, waa nafs almanduuma weeyaan, ay kaga hormareen caalamka inta kale, waxa ay keentay inay iyagu gacanta ku dhigeen warbaahinta adduunka. Warbaahintii adduunkuna ay iyadu tahay ta maanta jihaynaysa caqliyada iyo fikirka iyo qaab nololeedka dadka muslimiinta caalamkao dhan, weliba dhulalka iyo dowladaha lagu magacaabo dowladaha saddexaad ama dowladaha soo koraya ayay saasi ay ku dhigeen, saasi ay ku dhigeen. Waxaa dhashay in internetku qeybaheega kala duwan iyo TV-yada, baraha bulshada ay noqdeen kuwo maamula cuquushii dhalinyarta muslimiinta, oo iyagu aabbihii hooyo u noqdeen, oo inankii ama inantii markay telefoonkaa gacanta ku dhigaan ay wax walba ay access u leeyihiin, oo noqday albaab furan oo laga barto caqiidooyin baatila iyo dhaqanno huwan, fuxshi iyo fisqi iyo xumaantii ugu dambeysay. Waxaynu nidhi taa waxaa sii saaciday, baynu nidhi, andimo iyo talisyo caalam islaami qabtay oon danaynayn danta islaamka iyo danaha muslimiinta midna. Waxaad ku dartaay oo kale fashal ama dibudhac dhaqaale oo muslimiinta ku habsaday. Taasi waxay ku keentay muslimiin badan inay niyad jabaan. Oo maxay ka niyad jabaan? Inay ka niyad jabaan inuu isbedel dunida islaamka ku iman karaayo, inuu isbedel uu ku iman karo dunida islaamka. Waxaad arkaysaa dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee waalidiinta ahaa ee macallimiinta ahaa ee ducaadda ahaa oo ka niyad jabsan inay keeni karaan biidni illaahi tacaala isbeddel ku yimaada caalamka islaamka, dunida islaamkuna ay kaga xorowdo gumaysi dhaqameedka, gumaysi fikradeedka, gumaysi diineedka ay maanta Yurub iyo Maraykanku ay ku hayaan dunida islaamka. Si kastaba ha u dhacdeen, ini waxaan ognahay in Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan iyada nasriga siin doono. Haddaba waxaynu ka hadlaynaa akhlaaqdaynu ka hadlaynaa.
Akhlaaqdu waxay ka mid tahay manduumada ama qaabtaxanka diimeed ee ummadda islaamka. Akhlaaqdana lagama sooci karo diinta iyo shareecada iyo caqiidada lagama sooci karo. Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa wuxuu ku ammaanay oo uu yidhi subxaana wa tacaala inuu nebigu sala allahu alay wasalam, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Waxaabad ku dul sugan tahay akhlaaq weyn baad ku dul sugan tahay. Akhlaaqdaa weyni maxay tahay? Waa akhlaaqiyaadkii islaamka weeyaan eenu nidhi waa qaabtaxanka manduumada akhlaaqda muslimiinta ee aynu leenahay waa akhlaaqda maguuraanka ah. Galbeedkuna iyagoo ka kooban Maraykan iyo Yurub ay maanta u tafaxayteen inay akhlaaqdaasi uu Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay, nebiguusuna sala allahu calay wasalam uu ku sugnaa, inay burburiyaan. Innagana laynooga baahan yahay inaynu saf ka gallo sidaynu akhlaaqda aynu u ilaalin lahayn, aanay u burburteen, jiilalka iyo faacyaasha muslimiinta soo socdana aynu ugu gudbin lahayn. Nebiga sala allahu calay wasalam markii la weydiiyey waxa ugu badan ee dadka jannada geliya, nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq buu yidhi. Waxa ugu weyn ee dadku jannada ku galaan waa cabsida Ilaahay iyo akhlaaqda wanaagsan. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq. Riwaayad kale: inamaa bucithtu liutimima makaarim alakhlaaq. Nebigu sal ly slam xadiiskan uu ku leeyahay waxaa la ii soo diray inaan dhammaystiro saalix alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan, makaarim alakhlaaq. Macnaheedu waxay tahay carabtii nebiga laga soo dhex saaray, sida shuraaxulxadiisku ay sheegeen markay xadiiska sharxayaan iyo culimmadu, carabtii waxay lahayd akhlaaq wanaagsan bay lahayd oo ay ka dhexleen shareecadii Nebi Ibraahim, oo waxa faxalnimada ka mid ahaa inay martida ay si wanaagsan u martigeliyaan, geesinimo, in raganimo, shahaamad iyo gobonnimo. Akhlaaqyaadkaasi waxa ku Ilaahay ka sheekee, waa kuu nebigu ka sheekeynaya oo leeyahy waxaa la iigu soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Waa taynu doonay inaynu maanta aynu qabsanno. Reer galbeedkuna ay doonayaan inay burburiyaan oo ay ka masaxaan cuquusha hablaheenna iyo inamadeenna iyo dhalinyarteenna iyo facasi u koraya intaba. Waxaanu leenahay waa kii nin u yimid Caaisha radi allahu tacaala canha ee ku yidhi: iiga warran akhlaaqdii nebigu maxay ahayd? Say ku tiri: yaa bunaya, miyaanan qur-aanka akhriyin bay ku tiri, miyaanan qur-aanka akhriyin. Aayaddii ba u sheegtay uu Ilaahay jala wacala uu ku yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim uu ku yidhi. Say ku tiri radia allahu tacaala canha, iyadoo usoo gaabinaysa una sheegaysa akhlaaqda nebigu waxay ahayd, kaana khuluquhu alqur'aan. Akhlaaqda nebigu waxay ahayd waa qur-aankay ahayd, bimacnaa kaana yatamahalu bilqur'aan. Akhlaaqda nebiguna qur-aankay ka soo burqatay. Sidaa aawadeed baan leenahay ikhwaani, akhlaaqda aynu ku taxnay aayadda qur-aanka iyo axaadiidkan nabawigii waxaynu leenahay waa maguuraan, waa maguuraan, waa maguuraan. In la bedelana inaynu ogolaano maaha. Waa min hawaabit alumma wa min usuuli shariicatihim weeyaan. Waxyaabaha sugan ee in la bedelo aan marnaba la ogolaan ay akhlaaqdaasi ay ka mid tahay. Gorgortan kama geli karno, Qaramada Midoobay kalama geli karno, kuwa hay-adahee dalkeenna ka buuxaa gorgortan kalama geli karno, dowlado kaloo shisheeye iyo kuwo goboleed kalama geli karno gorgortan. Manaahijteenna tacliimiga ee jaamacadaha iyo dugsiyada sare in akhlaaqdaasi lagu bedelo akhlaaqiyaad kale oo khilaafsan qiyamkeenna, xadaaradeenna, shareecadeenna, caqiidadeenna, marna lama ogola in gorgortan laga galo. Qof walba meeluu muslimiinta u joogaba oo gorgortan ka gala akhlaaqdaasi gaalada kala galaa waa dembiile weeyaan.
Waa dembiilaha hadduuna ka istaagin, taariikhda meel xun buu kaga qormi doonaa, Ilaahay agtiisana xisaab adag buu ku leeyahay. Waxaynu yidhi, sida ciwaanka lagu sheegay, dee akhlaaqdan aynu yidhi waa maguuraan oo waa thaabit oo lama bedeli karaayo. Waxa maanta hor yaalla carqalada ayaa hor yaalla. Carqaladahaasi ugu waaweyn anuu saan u arko waxa weeyi waa waxaan la yidhaa alcawlama. Alcawlama, cawlamadu waa maxay, ikhwaani? Cawlamadu waxa weeyi waa aragti reer galbeedka inagaga timid oo doonaysa in adduunka la caalamiyeeyo. See loo caalamiyeynaya adduunka? Waxaa lagu caalamiyeynayaa afkaar iyo thaqaafada ayaa lagu caalamiyeynaya. Mathalkii oo kale, meelaha ay ka indilaaqaan inaad fahantaan baan weliba nimanka dhalinyartaa dugsiyada dhigta, jaamacadaha ku socda, jaamacadaha ka baxay, idinkaa ah lafdhabartii ummaddan islaamka, idinka ah. Weerarada dahsoonee ummaddiina lagu wado ee idinkana laydinku wajahayay inaad fahantaan weeyaan. Globalization waa caalamiyeyn. Iminka mathalka oo kale, mufakerkii Maraykanka Fukuyama wuxuu la yimid aragti odhanaysaa nihaayatu taariikh, inay taariikhdii ay idlaatay. Wuxuu la jeeday qaab dowladeedka adduunku wuxuu ku istaagay liberal democracy-ga, dimuqraadiyadda liberaaliga galbeedka ayuu ku istaagay, oo dhici kari mayso in bini aadmigu ay dib u curiyaan qaab dowladeed iyo nidaam siyaasadeed oo ka fiican, ka wanaagsan Western liberal democracy, oo waa wax dimuqraadiyadda loo yaqaano. Marka aragtidaa uu la yimid Fukuyama waa aragti doonaysay in adduunka intiisa kaloo dhan la dimuqraadeeyo, oo xitaa muslimiinta lagu idhaahdo shareecadan aad sheegaysaan uma cuntanto xilligan la nool yahay, ee waa inaad qaadataan liberal democracy-ga, waa inaad qaadataan oo dowladihiinna iyo dalalkiina aad ku maamushaan. Taasi waa dhinaca siyaasadda weeyaan. Dhinaca dhaqaalaha waxay la yimaadeen in yidhaahdeen dhaqaalaha keliya aslaxa ah ee adduunka xukumi karaa waxa weeyaan waa dhaqaalaha ku dhisan ribada. Taasina waad aragteen oo sida caalam islaami dee loogu qasbay waad aragteen. Ribaduna inay fidno tahay, qofkii ku dhaqmana Ilaahay dagaal ku iclaamiyey waad ogtihiin. Aan ka soo noqonno, aynu u nimaadno cawlamatu thaqaafa oo akhlaaqdu ay cilaaqad la leedahay. Cawlamatu thaqaafa waa maxay? Cawlamatu thaqaafa waxa weeyaan waa in bini aadmiga oo dhan midabkay doonaan ha lahaadaan, qaaradday doonaan ha ku lahaada, ha ku noolaadaan, diintay doonaan ha ku abtirsadaane, in lagu kulmiyo thaqaafad iyo maxaan ku rahdayey dhaqan midaysan. Mushkiladdii waxay tahay ninka cad ama ninka reer galbeedku wuxuu doonayaa inuu bini aadamka ku qasbo civilizationkiisa, valuegiisa iyo qiyamkiisa, dhaqankiisa ayuu doonayaa mujtamacaadka adduunka oo dhan inuu ku qasbo oo yidhaahdo waxa weeyaan role modelku waa Western in valueska weeyaan. De haddaad usii kuur gashana Western valueska iyo qiyamka reer galbeedka waxa aasaas u ah diinka carar, ilaah diid, fuxshi, fisqi, zina la xalaaleeyo, camalkii qoomuluud oo la banneeyo, hablaha iyo inamada oo waalidkooga lagu diro, carruurta xaaraanta ah lagu dhalay oo mujtamaca ku badata. Waxa weeyaan waa albaab furan oo wax allaale wuxuu Western Cultureka uu diidayaa aanu jirin, weliba khaasatan kuwooga liberalka ah. Adduunka o dhan baa ka qayliyey, xitaa dadkan Eshiyaanku, sida Anwar Ibrahim oo qolooyinka reer Malaysia, way ka qayliyeen. Waxay arkeen in qiyamkan reer galbeedkii inuu khatar ku yahay maxay Asian culturekii, xitaa inuu diimahoy kama kaaleba, Asian culturekoogii ayuu cagta marinayaa oo wuxuu u keenayaa nimanka Asiyaanka in dhaqan reer galbeeda ayuu u keenayaa oo meesha soo gelaya. Marka adduunka o dhan baa ka qeylaya, ama Chinese ha noqdaan ama Asian kale ha noqdaan. Dee innaga haddaynu muslimiin nahayna, dee si khatara ayuu inoo soo galay in cawlamada dhaqannimeed si khatara ayay inoo soo gashay. Qoraaga caanka ee Maraykanka la yidhaha Thomas Friedman oo wargeyska New York wax ku qoraa ayaa wuxuu inoo sharxayaa cawlamadu waxay tahay, weliba inagu dhinacan thaqaafada iyo akhlaaqiyaadkan ka soo qaadanaya. Marka wuxuu ku misaaleeyey, uu yidhi Friedman, wuxuu yidhi, waana Maraykan Yahuudiya, wuxuu yidhi waxay la mid tahay buu yidhi jeex pizza. Pizzada waa taqaanaa soo ma? Maashan dee la cuno. Dadka qaar baa mooday in asalkeegu Maraykan yahay. Waa Italian food weeyaan asalkeegu, maaha American food maaha. Maraykanku wax kasta waa soo qaateen. Marka wuxuu yidhi waxaad soo qaadaa buu yidhi jeex pizza oo dadyooga adduunkii hadda cawlamadii buu sharxayaa, tusaalu kaa siinayaa, waa jeex pizza oo madbakh walba uu wax ku darsaday. Madbakhii Hindidu dee jeexii u yaallaa soo maaha? Cajiintii markii la sameeyey, madbakhii Hindidu wuxuu ku darsaday in xawaashkii iyo buhaaraadkii iyo basbaaskii kullaa. Maraykankii wuxuu ku darsaday cheesekiibuu ku darsaday. Soomaalida maxay ku darsan lahayd? Ya mageeda adar bay ku darsan lahayd mise qaji bay ku darsan lahayd? Marka cid walbaaba ay wax ku darsatay. Marka jeexii pizzada muxuu noqday? Waa la cawlameeyey. Markaasu wuxuu leeyahy xitaa cuntada in la cawlameeyo. Laakiin tusaalahaasi uu Friedman bixiyey tusaale toosan maaha, waxbuu ku qarinayaa. Isagu wuxuu leeyahay wax walba ha la qaatuu leeyahy, wax walba ha la qaato. Laakiin inagu waxaynu leenahay wax walba lama qaadanayo. Haddaynu muslimiin nahay, waxaynu leenahay caqiidadeenu waa thaabit, usuusha diinteennu waa thaabit, manduumada akhlaaqdeennu, taxanaha akhlaaqdeennu waa thaabit oo isma bedelaayo, shareecadeennu waa thaabit, nidaamka xukunkeennu waa shareecada iyo shuurada oo isma bedelaayo. Marka tusaalahaasi isagu bixiyey wuxuu ku dhaboobayaa sida reer galbeedku iyagu ay cawlamada ay u doonayaan. Laakiin haddaynu inagu muslimiinta nahay, dee waxa weeyaan waxaan aynala doonayaan ee ah inaynu dhexdhexaad ka noqonno caqiidadii, soo maa, oo diintii Ibraahimiyada ay sheegayeen la qaato, oo aynu dhaqankii akhlaaqdii aynu dhexdhexaad ka noqonno, oo aynu camalkii qoomuluud ogolaano, walciyaadu billaah, oo aynu tasaamux la yeelano zinadii iyo fuxshigii iyo mukhadaraadkii. Waxa weeyaan taasi midaan ogolle maaha, inagu dhexdhexaad kama noqon karno. Mas-uul hore oo UNICEFta ayaa wuxuu yidhi, weliba inuu mudiir caam ka ahaa UNICEFta ayaan rajaynayaa, wuxuu yidhi niman cilmi baarayaala, baaxisiin Maraykana, ayaa waxay ku mashquulsan yihiin siday u heli lahaayeen samaynta insaanka aadanaha ay doonayaan. Hadda kelimada u fiirso, cilmi baarayaal Maraykana ayaa waxay ku mashquulsan yihiin sidii ay u heli lahaayeen samaynta insaanka ama aadanaha iyagu ay rabaan. Taa macnaheedu maaha inay qaab dhismeedkii iyo biological structurekii qofka biniaadmiga inay bedelaan ma doonayaan, laakiin insaanka ay doonayaan waa maxay? Waa insaan ay qaab fikirkiisa iyo thaqaafadiisa iyo dhaqankiisa iyagoo ay jaangooyeen. Mufakir Masriga ayaa wuxuu ku magacaabay, waxay doonayaan inay sameeyaan alinsaan altabiici, the natural human being, insaan abiiciya. Insaanka abiiciga waa maxay? Waa insaan aan xuduud lahayn, insaan aan xuduud lahayn oo xaaraantii xalaashii aan kala soocin. Xaaraantii xalaashii waa isku mid, soo ma? Zinadiiyo guurkii waa isku mid. Wuxuu odhanayaa Wuxuu odhanayaa qofkaasi, allahuma salli ala Maxamed, dee guurku waxa u dhexeeya soo maa inaan sheekha u tago oo sheekhu ugu yidhaha zawajtuka fulana binti fulana. Ya dee maxaan warqaddaa uga baahanay anugu? Inantii waan iscaashaqnay, waan isjecel lahay, aabbaheedna waxba weydiisan maayo, dee gurigun baan la gelayaa un, guri ayuun baan la gelayaa. Marka isagu wuxuu ka eegaya, eegada u fiirso, guurkii wuxuu u arkaa un warqadan unbuu arkaa un u sheekhu, laakiin Ilaahay baa miithaaqan qaliidan ku magacaabay oo waa sida ay gabadhi kugu xalaaloobayso. Laakiin waa maxay? Isaga boundary iyo xuduud iyo xawaajiz xaaraantii xalaashii uma kala laha. Waxaa iskugu mid ah mulxidkii Ilaahay diidanaa, Ilaahay dafirsanaa, iyo kii Ilaahay garanaye, Alla yaqaanka ahaaye, Alle ka cabsanaye, xuduudda Ilaahay ilaalinaye. Waqis calaa dalik. Insaankan ay cawlamadu doonaysaa waa insaan aan diin xeerinayn, waa insaan aan shariicadii aan xeerinayn, waa insaan aan xeerinayn xitaa dhaqankii wanaagsanaa ay dadku lahaayeen aan xeerinayn. Wuxuu doono ayuu iska sameynayaa. Maantana bini aadamka ay abuurayaan waa bini aadam noocaas oo kale weeyaan, bini aadam noocaas oo kale ah oo intimaa caqaa'idiya iyo intimaa diineed iyo mid maalinkaa maanta ashariico iyo mid ummadeed aan lahayn weeyaan. Marka waxaa loo baahanya in dhalinyarta muslimiintu ay arrinkaasi ay fahmaan oy gartaan khatarta ku soo socota ee cawlamadu ay adduunka ay ku faafinayaan waa saa weeyaan. Marka cawlamadu khatarta ay nagu haysaa waa maxay? Waxa weeyaan waxay noo soo raacaysaa in technologygii bay noo soo raacaysaa, waxay noo soo raacaysaa barihii bulshada, waxay noo soo raacaysaa iclaamkii iyo warbaahintii ayay noo soo raacaysaa, waxay noo soo raacaysaa in manaahijtii waxbarashada ayay inoo soo raacaysaa. Sidaa aawadeed dee maxaa la yidhaahdaa, waxaad beddeshaa manhajka waxbarasho ee dal 15 sano oo keliya beddel baa lihi. 15 sano haddaad manhajka waxbarasho ee dal iyo ummadeed aada maamusho, waxa weya fac dhan ayaad baabiisay, jiil dhan ayaad baabiisay. Marka haddii manaahijteenii waxbarashadu aanay ku dhisnayn diintii iyo islaamnimadii aanay ku dhisnayn, hadha waxaa imanaya in dee manaahij kale oo promote gareynaysa ama dadka u soo bandhigaysa qiyam iyo akhlaaqiyaad kale ayaa meesha imanaya. Akhlaaqiyaadka diinta islaamku way badan yihin. Mathalkii oo kale aan tusaaleynta ka soo qaato, birul waalideynka. Innagu waxa dhaqankeena iyo diinteenna waxay tahay in caruurtu ay u samafalaan waalidka. Waa wax si dabeeciya inoogu dhashaa oo waxay la bilaabantaa korniinka aynu korino ayay la bilaabmaan. Maanta nin dhalinyaro hay-adaha u shaqeeya ayaan la sheekeysanayay duhur kadib. Marka wuxuu iga sheekeeyey maalin gabadh cad baa waxay siinaysay seminaar bay siinaysay, ilaa 10 dhalinyar ay ahaayeen, waa Hargeysa weeyaan. Marka gabadhii baa su-aal bay weydiisay inamadii kalaaska qaadanayay. Qolooyinkan hay-aduhuna ogo cilmi baadhistooda waxay kuu soo dhex marinayaan su-aalay kuu soo dhex marinayaan. For example oo kale, waxaan ogaaday applicationka markaad qoranayso waxaa lagu odhanayaa wakhtiyada shaqadaada soo sheego. Waa hay-adaha qaarkood, anuma tacmiiminayo, qaar baa la ii sheegay inteed shaqeyn kartaa. Marka waxay doonayaan, inta badanay doonayaan dee waxa weya qofkii tukanaya muxuu odhanayaa? Saacaddaa ma shaqeyn karo, waa salaaddii soo ma. Qaar dhalinyar dee muslimiin laakiin aan salaad dankan lahayn maxay odhanayaan? Wakti salaadeedba ma gelinayo, xilli kasta waa shaqeyn karaa, duhur iyo casr wax oo dhan waa wada shaqeyn karaa. Iyagoo halkaa waxay kala baxayaan kuwa afkaarahooga u nugul iyo kuwa aan nugulin bay kala garanayaan, afkaarahooga kuwa u nugul iyo kuwa aan u nuglayn. Beri baa anagoo Maraykan joogna ayaa waxaanu qoladan Homeland Security la yidhaha Maraykanka, in hay-adda amnigooga ayaa waxay la shirayeen Dadka masaajidada madaxda ka ah, dadka masaajidada madaxda ka ah. Marka hay-ado kaloo amnina way soo xaadiraan. Dadka muslimiintina dabcan waxay bandhigayaan su-aalo badan oo ku wareegaya, khaasatan after September 11. Marka qolooyin lawyer-a waxay nimankii muslimiinta ku yidhaahdeen: "Hadda ogaada, markaad niqaashaysaan qoladan FBI da ama Homeland Security-ge iyaguna shirka idinla fadhiya ee iska aamusan ee iska dhigaya bal inay ra'yiga muslimiinta dhegaystaan, shaqo kale qabanayaan oo waa maxay? Inay idin kala ogaadaan bay doonayaan, based on your questions, based on your concerns. Su-aalahaad weydiinaysaan iyo qaabka aad ula hadlaysaan ayaa waxay kala soo dhex baxayaan kolba islaamnimadiina iyo diintiinu iyo daneynta diintiinu iyo caruurtiinu intay taagantay." Cumuuman, gabadhan cadi waxay hayadda u shaqeysaa inamadii bay ku tiri: "Haddii lacag badan aada hesho," haddaba fiirsada su-aasha, "haddaad lacag badan hesho, maxaad lacagta ku samayn lahayd?" Inankii ugu horreeyey wuxuu yihi: "Hooyaday baan guri u dhisi lahaa, hooyaday waxaan ugu qaban lahaa, dee laga yaaba inuu midiro hooyaday baan iyo aabaha baan xajisiin lahaa." Aduu inamadii waxay jawaabtoodii ka dhammaan weyday: "Haddaa lacag badan ay soo gasho, waalidkeyga wax ugu tari lahaa." Islaantii caddeed way yaabtay, waxay la yaabtay, waxay tihi: "Anigoo maanta Hargeysa jooga, my own son, inankaygii ma oga inaan Somaliland joogo, meelaan ku oomanay ma oga. Laakiin idinka dee inaga dhaqankeena soo diinteenna ayna bartay soo maha ee hadda waa meeshaan idin leeyahay meelaha uu dhaqanku uu ka unkumaya waa meelaha iyo meelaha la doonaya in laynaga burburiyo oo xidhiidhka caruurta iyo waalidka ka dhexeeya meesha laga saaro, qaabdhiska qoyska in la baabi'iyo. Iyagu waxay ku bixinayaan lacag bay ku bixinayaan, research bay ku bixinayaan, cilmi baaris bay ku bixinayaan. Hadhowna data-da ay soo ururiyeen ayaa waxay ku duldhisayaan mashaariic ku wajahan sidii dhaqan islaameedkaa loo tirtiri lahaa oo loo soo saari lahaa, loo abuuri lahaa insaanka iyagoo ay doonayaan, oo insaan dhaqan iyo akhlaaq sugan oo meel loogu hagaaga leh aan lahayn. Taa mayla fahanteen? Aygadaa baryahan Maraykan joogay baa inan muslaa soo islaantay. Marka inanta waxay walaalahaayeen inan kale oo Maraykanoo iyana soo muslintay oo inan Sacuudiyu qabay. Marka waxaa la ii sheegay inantan soo islaantay waxay ku soo islaantay oo keliya waxay ka heshay family structure-ka muslimiinta, qaab dhiska in qoyska muslimka ayaa qanciyey, oo waxay u aragtay inuu yahay qoys ku dhisan, allahuma salli ala Maxamed, raaligaada, qoys ku dhisan ixtiraam iyo maalinkaa maanta ah in sharaf iyo wanaag. Inanta way soo muslintay. Maxay ku soo muslintay? Waa akhlaaqiyaadka qoyska muslimkay kusoo ayay ku soo muslintay. Maantana, ikhwaani, ogaada in dhaqankan liberaaliga ah iyo akhlaaqiyaadka liberaali onaysta sheekh onaysta iyo akhlaaqiyaadkan liberaaliga la doonaya in caalamka lagu faafiyo oo weliba caalam islaami lasoo geliyaa, wuxuu beegsanayaa sidii loo baabi'in lahaa qoyska, loo baabi'in lahaa. Haddii qoyska la baabi'iyo, maxaa imanaya? Burburkii mujtamaca imanaya, burburkii bulshada ayaa imanaya. Waxaan xusuustaa anoo maalin xafiiskayga fadhiya Islamic Centerka Maraykan baan ayaan u jeedaaya ayaa telefoon baa igu soo dhacay. "Hello, hello, asalaamu calaykum." "Calaykum assalaam." Waa gabadh Maraykan oo muslimada, dabcan way soo islaamtay. Kolkaas waxay ku tiri: "Aabbahay oo 60 jira ayaa dhimanaya, dhakhtarkuu ku jiraa. Marka waxaan doonayaa in hadday naftu ka baxdana loo aaso sida muslimiinta, xabaalaha muslimiinta lagu aaso. Iminkana waxaan doonayaa inaad noo timaadaan oo aad aabbahay shahaadada u qabataan." Waxay sheegtay dhakhtarka magaciisii iyo room-ka uu ku jiro odaygaasi. Anigiyo Inaan injineer oo masaajidka madax ka ahaa, Imtiyaas Khan, nin aad iyo aad u akhyaaro Hindiya, ayaa israacnay. Maqrib kadib baanu dhakhtarkii tagnay, qolkii baanu garaacnay, gabadhii baa noo soo baxday, waa gabadh muslimad oo Maraykana. Markaan u gallay, waxaan filayaa kolley shahaadada hore ay kusii qabatay, waxay doonaysaa un dee in ay annagana ay ku farxdo in masaajidkiibaa u qabtay, shahaadadii bay doonaysaa. Odaygu waa oday cad oo waliba caddaan dhaba, Maraykan cad oo dhaba, military buu ahaa, kabtana, Vietnam ka soo dagaalamay. Alxamdulilah, shahaadadii waan u qabanay, wuuna muslimay. Markii waxaan u sheegnay in janaasada islaamku ay leedahay dee aadaab iyo axkaam iyo ay leedahay sunnaha iyo shareecada waafaqsan. Waxay tiri wax walba waan idinku waafaqsanay. Maalintii la aasi doono ayaa ciidanka Maraykankaa soo hadlay, maadaama uu kabtan ahaa in Vietnam kusoo dagaalamay. Marka in janaasadooda waxa weeyaan in qorrid baa loo sameeyaa, qaab bay leeyihin, ritual, inta askar ay soo hareergasho naxashka la rido, rasaas loo rido, mid walba darajadiisu intay ahayd. Marka wayla soo waxay tiri saasay doonayaan, saan ku yidhi may, taas islaamka u banaana. Waayahay bay tiri, haddayna banaaneen. Ilaa aanu aabbaheed iilka dhignay, wax walba oonu ku niri waa islaam iyo waa sunne iyo waa shariico, inantaas waa nala ogoleed. Haddaba baytulqasiidka aan uga gar leey, aan uga dan leeyahay inaan qisan idiin sheegaa waxa weeye, ikhwaani, odaygayna carruur kalu lahaa, carruur kale ayuu lahaa. Odayga maxaa diinta jeclaysiyey bacd Allahi caza wajal? Annagu waxaan joognay state Oregon la yidhaha, iyaduna California joogto, koonfurta naga xiga. Markay soo drive garayso malaha dee at least 15 hours, 10 hours bay soo drive garaynaysaa ilaa ay timaado magaaladan deganayna, aabaheedna uu dhakhtarka ku jiray. Kolba u imanaysa, carruur bay leedahay, oday bay leedahay, haddana aabaheed bay dul taagantay ilaa intuu dhimanayay. Carruurtiisa kalena kama soo agureegin. Daba fiirsada, carruurtiisii kalena kamay soo agureegin. Maxaa keenay in odaygani uu isagoo military Maraykana oo nin cada oo dhaqankiisu waxa yahay aad fahmi karto oo kiristaan ahaa, inuu isagoo sii dhimanayo uu diinta inanteeda galo? Maxaa keenay? Birulwaalid. Iska hubsada, ikhwaani. Dhalinyarta muslimiinta ee maanta ku madax adeegisa waalidiintooda, soo garan maysin, waxa weeyaan ogow, birulwaalid walwaalida waa akhlaaq wanaagsan oo la doonayo in la burburiyo. Maxaa la soo saarayaa? Waxaa la soo saarayaa insaankii aan idiin sheegayey ee insaan aan xuduud lahayn. Waalid ma ixtiraamaayo, abti ma ixtiraamaayo, edda ma ixtiraamaayo, sheekh ma ixtiraamaayo, oday dariiqaa mariyo ku yidhi waa Ilaahay ka cabso, inantii ma ixtiraamaysa. Xitaa hadduu ku yidhaahdo xijaabka adeer saan u xidho, ma ixtiraamaysa, hadal baas bay ku odhanaysaa. Waa maxay? Waa insaan aan xuduud lahayn oo dhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii meesha laga saaray. Marka ikhwaani, haddaynu yani aynu ka sii hadallo akhlaaqiyaadka islaamka ee maanta horarka lagu yahay, way fara badan yihiin. Imanka waxaan xusuustaa anigoo malaha 12 jir iyo 11 jir, waxaan garanay 12 jir baan filaya malaha, ayaa baryaha waxaa nin iska dhalinyara dee waxaan ahay, waad qiyaasi kartaa, imse jir baa tahay? Afar adaa bay iga weyn imanka soo maasha Allah, maasha Allah, ilaa cumri ragsiyo. Marka ciiddi, dharkii ciiddu ayuu aabbahay Sheekh Cabdiraxmaan Kaariya noo soo tolaayey. Markaa dawaarlayaal xagga ku yaallay suuqa imanka in Sheekh Bashiir iyo kasoo horjeeda soo adar waliba, marka dhinaca loo soo kaco horyaalka Gargaariyo meelahaas ku yaaleen in dawaarlayaal reexa mara. Marka aabbana aad buu noogu fiican, jazaa Allah khayr, dhinacna wuu nagu adkaayo, xumaan oo dhan ma ogolaan jiray, laakiin aabba faxal buu ahaa, wuuna hagaajin jiray. Marka ciiddii ka hor buu ayuu noo raacay aniga walaalkay Nuuraddiin, dawaarlihii baanu tagnay. Markaa berigaa waxa socdo dhinacan Xamar inaga yimi saraawiil hoosta ka ballaadhnaa, ya dhinaca galbeedka naga soo galeen. Marka anna dee nimankan dhalinyarta ila miday surwaalkan hoosta ballaaran xiran ayuun baan iska jeclaystay. Marka aabbana waan ka baqanayaa inuu maqlo inaan dawarlaha ku leey surwaalka in hoosta ka ballaaran iito oo la tiri jiray saraawiisha shaarka beriga. Markaasaa ninkii dawarlaha reer Xamarkaaba ayaa markuu hadalkii anoo aabba ku celcelinaya isaga ku ayaabi, muxuu ku leeyahy? Ha sheekh wuxuu leeyahay inanku surwaalkan imika cusubee hoosta ballaaran, waad fahmaysaan qolooyinkiini waaweynaa, balaq meel odhan jiray, ha kaasi weeyaan. Subxaan Allah, Aabba markiiba intuu dhirbaxo qaaduu ku dhifto uu yidhi, inaad xumaataa doonaysaa, inaad kuwa fanaaniinta u ekaato. Dee wuu iga qaadqaaday. Maxay aabba ku qaadatay? Aabbahay Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye berigaasi kelmadii igu yidhi inaana bahalkii aana xidhan oon la ii tolin, ciidna way ahayd. Maanta bal waxaad qiyaastaa dhalinyarteennan maanta dhanka xiran, dhalinyarteennan surwaalka ku dhegsan. Haddii aabbihii hooyadu intaasoo jir ku yidhahda, war sidan waa si shareecada diiday, sidan loo xirta qazac baa la yidhahdaa ikhwaani, qazac waa shaydaankaasaa u xirta dharkan ku dhegsan. Iminka daraasaad baa soo baxay, dhalinyartan hoo fiirsato, saraawishan ku dhegsan ninka waxay ku leeyihiin intaan Maraykan joogaan maqlay madhaliis bay ka dhigaan oo xiniyihii bay buquujinayaan, xiniyihii ayay buquujinayaan. Laakiin dhalinyarteenni waa maxay? Dee hebeloo ninka kubadda ciyaara, kuwa ciyaara ugu caansan, mid faasiqoo Hollywood aflaamta ka matala, mid maxay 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 ayaa xidha, waa lagu dayanaya. Sheekh baa maalin noo sheegay, inan baa waxay doonaysa furniin bay doonaysay, furniin ayay doonaysay. Bal waxaan ku leeyahay sida dhaqankeennii loo baabiinayo. Inan baa furniin bay doonaysay, kolkaasaa sheekhay ba ku tiri, sheekhay ka fur ninkan, ninku miyuu ku dhibaa? Soo biilkaa kuma siiya? Haa, wuu siiyaa. Miyuu dabeecad xuya? Mayma dabeecad xumaa. Miyuu ku dilaa? Mayma dilo. Dee haddaa maxaad iska furaysaa? Waa inan yar weeyaan. Waxaa tiri sheekh, gamcihii baa imurxay bay tiri, labadii gacmood ayaa imurxay. Oo maxaa ku murxiyey? Markasta markuu guriga yimaado surwaalka iskama furi karo, wuxuu dhahay surwaalka iga jiid. Ya mana kari kara bay tiri, farihii baa imurxay si aan surwaalka u jiiday. Waxaan kaloo maqlay qiso kale, hooyo inankeygii bay qolka ugu gashay, waxay aragtay qolku ay baca ka buuxaan, bacahan groceryga lagu soo qaato, dukaanka kala soo qaato, ayaa qolka ka buuxa. Hooyadii way fasarigu, war inankan muxuu bacan ka rursanayaa meesha? Way yaabtay. Waxay ogaatay markii dambe, anna waaba sheekayga cusboon maqlay, ilan markuu surwaalkan ku dhegsan ma gashan karaayo, bacdaasuu gelinaya ilaa lagu haynta hoose ilaa lowga suu surwaalkii kasoo dulgelinaya, si kaloo ma gashan karaayo, si kaloo ma gashan karaayo. Waa maxay? Turkigan tagoon 3 bilood soo jooga rabadaantii ka hor, fajac buu Ilahay kuu keenaya, fajac buu Ilaahay kuu keenaya. 4 milyan oo Suuriyiinaa jooga, Ciraaqiyiin baa joogta, Soomaali baa joogta, atraagtii baa ku nool. Waxaad moodaa ummaddani inay noqotay duul la bedelay ay noqotay. Qaablabiskoogu wuu isbedelay. Markaa maxaa laga dhigay? Waa dad sibay u wada labisan yihiin. Xitaa kuwa qaar baa garhka la haro, waxay u xirtaan garhka sidii shaydaanka u xiranayaan. Qaar mid masaajid nugula tukan jira inaan dhalinyara, wuxuu waa ninkan wuuna tukanayaa, haddana maxaasan ka dhigay? Taasina waxay kuu sheegaysaa in xitaa labiska dhalinyarta muslimiinta ah la beegsaday oo aad iyo aad laisku taxallujiyey xitaa sidii labiskooga loo bedeli lahaa. Waxaan leeyahay ikhwaani, yani akhlaaqiyaadkan isbedelaya ee caalam islaami ka socdaa wax fudud maaha, wax.